Guddoonka cusub ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta xilka la wareegay, iyo Senator Cabdi Qaybdiid oo ka hadlay caqabadaha hareeyay dastuurka. Wariyaheena Salmaan Raage ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabad lagu qabtay halkan oo ah xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta xilka lagu wareejiyey guddoonka cusub ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha guddigaasi dastuurka ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa maanta xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka. Xilkan waxaa wareejiyey guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Senator Cabdi Qaybdiid, oo soo ahaa guddoomiyihii guddigaasi, isla markaana maanta xilkaasi wareejiyey.
Nasiib wanaag, anigu hadda waxaan ogahay qayb ka mida already, alxamdulilah, kulankii hadda u dambeeyey oo madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qayb ka mida, in ka mida inay go'aan maaragtay is-afgarad ka gaareen. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxaa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin. Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka ku-meelgaarka uu noqday nin waliba bejku rabo inuu markaas sidii la rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay madasha, isagoo sheegay in guddigu howlaha loo igmaday ay gudan doonaan.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa munaasabadan qiimaha badan ee xilka ay ku wareejinayaan guddigii hore ee la socodka dastuurka ee uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida runtii wanaagsan oo daadegsan oo ay u soo diyaariyeen runtii xil wareejinta. Dastuurku runtii wuxuu soo maray geedi socod dheer, laakiin waxaan ka soo bilaabeynaa markaanu yeelanay dastuurka hadda aanu ku dhaqanno 2012-ka, dowladdii xilligaa jirtana ay kumeel gaarka ka baxday. Baarlamaankii sagaalaad waxay qabteen shaqo muhiim ah iyo guddigii xilligaa shaqada hayay ee Abukaate Xasan Xaaji iyo Maxamed Cabdulla Saalax ay nagala joogaan. Waxay soo gudbiyeen qabyo qoraal aan is leeyahay maalintii 2017-da aada guddiga oo guddoonka doortay inaad la wareegteen. Guddiga hadda maanta xilka nagu wareejinaya ayaguna shantii sano la soo dhaafay waxay qabteen shaqo muhiim ah. Waxay maanta nagu wareejiyeen oo aan halkan kula wareegnay qabyo qoraalkii labaad oo ah kii baarlamaanka sagaalaad sameeyey oo runtii aada looga sii shaqeeyey, luqadiisa iyo afka Soomaaligana lagu qoray, luqadiisana la saxay. Waxaa kaloo la hormariyey oo aan meesha ka dheehan karnaa xafiiskii iyo xirfaddii iyo mechanismkii dastuurka looga shaqeynayay, oo ay ugu horeyso in xubnihii labada aqal ay dhammaystirmeen 2017-da. Shaqo fiican runtii oo xajmi leh oo aan is leeyahay waxaad ku guuleysan doontaan xubnihiina hadda shaqada la wareegay Inaad dhammaystirtaan ayaad nagu wareejiseen, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa xubnaha guddiga la hadlay oo dardaaran jeediyey mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabadan ka qayb galay, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim.
Guddigaa waxaan waqtiga u gelinayay ilaa iyo haddeerna waa aaminsanahay inuu guddi aada iyo aada muhiima u yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinka mahadnaqayaa, waxaana codsanayaa siduu guddoomiyaha cusub idinka codsaday inaad la shaqaysaan, maadaama aa ogeydeen waxyaalihii hore oo bohlaha ahaayoo dhagaxyada laydiin dhigay saa ula leexisaan. Waa idiin mahadcelinayaa. Ragga cusubna waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inay gabar ku jirto. Anu dadkii gabadha usoo dagaalamay baan ahaa, Cabdixakiin la dagaalamay, bahasha ma qariye. Marka in ay gabar soo gashay, waxaana aan ogahay inay gabdhuhu ay ka mid ahayd, haa, meel walba niman wada taagan aan suugo lahayn. Marka alise cadar inuu idinku dhex jiro oo gabdhihii ay kasii awood badanayaan guddiga hore ayaa aaminsanahay.
Guddoomiyaha Cabdiqaydiid aad u mahadsan yahay, wax badanna waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay ee raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixinta uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawsha asaga aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan la soo maray oo hadda Senator Cabdiqaydiid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aanan ka fududeyna kuu taallo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waay, haddayba shaqa adagta sideedaba waa dastuur, waa dastuur, waa dhib badan yahay marka la qorayo, waa dhib badan yahay. Timaha hataa cire kaa noqonayaan, maskaxda in la tuujiyuu rabaa, tala fara badan uu u baahan yahay, maalgelin uu u baahan yahay. Marka la qoro kadibna in lagu dhaqmo haddana waa adagta.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.